Magaalada Laascaanood ayaa maanta degan kadib mudaharaadyo ballaadhan oo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada, kadib markii lagu xusay sanad guuradii 24aad oo lagu qabtay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Mudaharaadayaashan oo diidanaa 18-ka Meey waxay qaarkood gubeen qashin ay ku sheegeen inay dhankooda u dabaaldegayeen maalinta nadaafadda. Mudaharaadkan oo ka bilowday dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood isagoo markii dambe ku fiday waddooyinka waaweyn ee laamiga. Ciidamada milatariga oo markii hore sugayay ammaanka xafladda 18-ka Meey ayaa kala eriyay mudaharaadayaasha markii ay soo gaadheen waddada laamiga ah. Ilaa iyo imika weli kama aysan hadlin maamulka gobolka Sool mudaharaadkan ka dhacay maalinimadii shalay. Waxaa saaka la sii daayay. Ilaa iyo imika weli kama aysan hadlin maamulka gobolka Sool mudaharaadkan ka dhacay maalinimadii shalay. Waxaa saaka la sii daayay dadkii shalay lagu xidhxidhay mudaharaadka. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.